Shirkani jaraa'id oo ay si wadajir ah uga hadleen afhayeenka gobolka Banaadir iyo taliyaha ilaalada deegaanka Xamar ayaa ahaa mid ay dadka degan magaalada Muqdisho ay ugu digayeen inaysan xoolaha ku qalin xaafadaha oo ay geeyaan kawaanada Bari iyo Nasiib ee ku yaala gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta u akhriyay go'aanka maamulka gobolka Banaadir ay ka gaareen arrintaasi.
Magaalada Muqdisho waxaa ku taalla laba kawaan oo sharciya oo dowladda hoose oggolaansho ka haysta. Ujeedka maanta aan u soo istaagay waxaa waaye in labadaas kawaan keliya xoolaha lagu qalo oo aan xaafado lagu qalin oo aan kawaanno kaloo barayfada lagu qalin. Sharciyadda duqa magaalada Muqdisho wuxuu siiyey kawaan Bari oo hadda aan taagannahay iyo kawaanka Nasiib ee ku yaalla degmada Wadajir. Labadaas kawaan keliya ayaa sharciya, ayaga unbaana wax lagu qali karaa. Waxaan la hadlayaa degmooyinka Xamar ku yaalloo dhan, taliyaashooda ciidamada ee ilaalinta deegaanka Xamar. Ha oggolaanina in xaafad neef arya lagu qalo. Ha oggolaanina hay-ad ama combany inay kawaan bareefad wax ku qalaan. Keliya waxaa wax lagu qali karaa kawaan Bari iyo kawaanka Nasiib. Labadaas kawaana sharciyad u haysta inay xoolaha qalaan. Cid kale ee xoolo qali kartahay ma jirto.
Ugu dambeyntii, taliyaha ilaalada deegaanka Xamar ayaa dhankiisa ugu digay dadka in ay falalka caynkaasi ay ku kacaan.
Maadaama ay soo dhowda ciiddii Ciidul Adxa, in aan xoolaha lagu qali karin meel aan ahayn kawaanada loogu talagalay, sida kawaanka Madiina iyo kawaan Bari. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, ayadoo la fulinayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada amarkiisa, ciddii meel kale lagu soo qabto in ay mutaysan doonto ganaax.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.